Ururka Miskiin Kaab Foundation oo ah urur samafal oo ka shaqeeya waxtarka iyo caawimada kuwa tabarta daran ee ay ugu horeeyaan dadka naafada ah, horeyna loogu bartay garab istaagga bulshada ee xiliyadan oo kale, ayaa magaalada Boosaaso maalintii labaad ka wada afurin loo sameynayo dadka aan awoodin, danyarta iyo kuwa naafada ah. Waxaana afurkan la baxay dad muxsiniin ah, kuwaas oo wanaagga iyo khayrka jecel. Aasaasaha Miskiin Kaab Foundation, Injineer Faysal Cabdi Cartan, ayaana ka warbixiyey shaqadan wanaagsan ee ay gacanta ku hayaan, isagoo sidoo kale u duceeyey muxsiniintii la baxay khayrkan. Dadka aan awoodin afurka ee uu gacanta ku hayo Miskiin Kaab Foundation ayaa ah kuwo markasta garab uga baahan bulshadeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalinka labaad aan wadno afurka uu wado ururka Soomaali Miskiinka Foundation, xaruntiisa uu ku afurinayo dugsiga farsamada gacanta dhagoolada. Halkan ayaan ku afurnaa galab walba. Waa maantana labay noo tahay, maasha Allah. Muslimiinta khayrka jecel waxaan ka codsanay inay ka qayb qaataan afurintan aan wadno. Aan u jecelnahay inaan afurin dadka maaragtay jilicsan aan afurka awoodin iyo dadka naafada ah labadaba. Dadaalkaasaan ku jirna insha Allah. Waxaan leenahay waan baaqalka ugu dirna qof walba muslina u danqanayo. Afurkan caawa waxaa sadaqaystay saddex xidigood baa noo sadaqaystay oo maaragtay ku deeqay in dadka masaakiinta afur. Annaga waa xiriiryaal baan nahay iyo isku dawridayaal, marka qoladaas sadaqaysatay saa ula socda. Marka insha Allah saddex xidigood ninka baxsada waxaa la yidhahdaa Cabdisalaam. Ilahay inuu qarsa midhaha meeshu ka bixi bedel qayb qaba laa u geliyo. Habeen walba qof baa na afuray, qofka na afuray Ilaahay usoo dhiibo, annagana Allah nagu asturo, Allah nagu asturo. Afurkaas waa bilo, Allah nagu asturo.
Cabdirasaaq Shaakir, Haga TV, Boosaaso.